Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta runtii waxay ii tahay farxad inaan idin soo hor istaago oo aan idin arko oo aad tihiin dadkii runtii u soo halgamay, una soo dhintay, una soo dhaawacmay difaaca dalkiinna iyo dadkiinna, oo aad ka xoreyseen oo si wanaagsan aad ula dagaasheen qolooyinkan horarka ah oo nabaddiidka ah oo Soomaaliya horumarka u diiday, inaad u diidaan inay ka soo galaan albaabka ee gobollada dhexe isku xira ilaa Puntland isku xira. Waxaad u noqoteen derbi, waxaad u daadiseen dhiiggiinna, waxaad u hurteen naftiinna. Runtii waxay tahay arrintaasi arrin laydinku abaalmariyo, Ilaahayna idinku abaalmariyey, annagana dowlad ahaan ay tahay waajib inaan idinku abaalmarino, bacdamaa aad u soo dagaasheen oo aad u soo dhimateen, aanad ka difaacdeen qolooyinkaas horarka ah inay dadkeennii iyo diinteenna ay beddelaan. Waad ku mahadsan tihiin, abaalna waa idinkaga haynaa. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdana waxaan abaalgud idinkaga dhigaynaa inaad ka mid noqotaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo difaaca u taagan habeen iyo maalinba. Ka qayb noqoshada ama ka qayb qaadashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed macnaheedu waxay tahay inaad heshaan daryeelkii aad xaq u lahaydeen, hadday noqoto garaado iyo dallacsiin, hadday noqoto mushaaharaad, hadday noqoto agab, hadday noqoto qalab, wax alla wixii ciidan u baahan yahay insha Allah inaad heshaan. Kuwii dhaawacmay oo ku curyaamay inaan daryeelno oo aan ka warqabno, bacdamaa ay u curyaameen xubnahooda muhiimkaana ay u lumiyeen difaaca qarankooda iyo dadkooda ay u lumiyeen. Agoontii inaan ka warqabno oo aan u sameyno kulejooyin aan ku xarinno oo aan wax ku barno, yaatiintii ay helaan xuquuqda iyaguna ay lahaayeen, ay ku lahaayeen dowladdooda ay ku lahaayeen, hadduu Eebbe yidhaahdo, oo aan u sameyno xerooyin aan u sameyno. Idinkana siduu sheegay Sheekh Shaakir aada noqotaan, bacdamaa aad tihiin ciidan nidaamsan oo disbiliin iyo anshax wanaagsan leh, ku dagaalaya ama u dhimanaya caqiido, in laydinku daydo oo aan balwad lahayn oo muhiim ah in laydinku daydo, oo ciidankeennu uu noqdo ciidan hufan oo waa fiican yihiin oo waa geesiyiin, caqiido leh, caqiidana waa leeyihiin, akhlaaq wanaagsan, hufan, kana fog wax alla wixii muqaadaraada ka fog. Maxaa yeelay ciidanku hadduu muqaadaraad leeyahay iskama celin kara cadowga, waa xaqiiqa. Maxaa yeelay waktigii ahayd inuu waardiyaha qabto, waktigii ahayd inuu dagaalamo, waxaa laga yaabaa inuu jiifo. Maxaa yeelay korkiisa waxaa ku jira muqaadaraad yaa ku jira. Marka inaan badinno ciidanka runtii aaminsan hadday ciidan yihiin inay maxaan ku rahdaa mas-uul ka yihiin, inay astaan ka yihiin dadkooda iyo shacabkooda astaan u yihiin. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad nagu soo dhoweyseen. Annaguna waxaa naga ballana insha Allah hadduu yidhaahdo inaad noqotaan ciidankii qaranka oo siduu sheegay Jenaraal Gorod aan magac idiin sameyno.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Mudane Shaakir, aad iyo aad yaan kaaga mahad celinayaa runtii hawsha wanaagsan aad soo qabateen iyo sidaad iskaga xil saarteen inaad difaacdaan degaankiina, aad ka difaacdaan qolooyinkan khawaariijta ah, idinkoo weliba laga yaabo inaydan wax innaba hayra taakulayn idinka helin dowladda dhex idinka helin. Taasaa waxay tahay ammaan, taasaa waxay tahay ammaan, taasaa waxay tahay wax laydinku abaalmariyo. Marka hadda bacdamaa laysku darsoomay oo Galmudug iyo Ahlu Sunna wa Jamiica gobolladii dhexe ay isku darsoomeen, ay noqdeen hal dowlad goboleed ay noqdeen, waxaan rajaynaynaa inaan awoodeennii xoojinno, inaan tababarno ciidamo kale, xeradan burbursanna aan dib u dhisno, qalabkii ciidan u baahnaan aan keenno, insha Allah aan ka xoreyno inta hartay shabaabka gobolkan aan ka xoreyno, ay ka mid tahay Ceelbuur, Xaradheere, Ceeldheer ay ka mid tahay, inaan ka xoreyno insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waxa la rabo inay xoreeyaanna waa idinka, waa idinka iyo ciidamada kale oo jooga gobolka oo isku biiray oo nidaam fiican oo runtii lagu yaqaanay ciidankeenii soo celiyey, oo halkaasi ay noo noqoto. Keliya ma aha yaanan oran Galmudug, yaanan oran, meel kasta aan ka gaari karno aan ka xoreyno khawaariijta. Maxaa yeelay haddii lagu joogsado halkan, khasbiyan waxaa ah inay halkan imaanayaan. Marka inaan dalkao dhan ka wada xoreyno, kuwa raba marka inay hubka dhigaan wiilasheennii weeye, aan Ilaahay ugu duceyno inuu soo hadeeyo, ay soo dhiibaan hubkana dhigaan si ay qayb uga noqdaan horumarka iyo dhismaha dalkooda. Maxaa yeelay wiilasheennii weeye. Dhowr jeerna waxaan siinay cafis yaan siinay. Waxaan rajaynaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka faa'iidaystaan caqiidada saxa ah oo Ahlu Sunna ay qaataan, oo waxay aaminsan yihiin oo dibadda looga keenay oo aan diin islaan ahayn. Ilan diin islaan ma ogola dad in la laayo, diin islaan ma ogola in hanti la burburiyo, diin islaan ma ogola waxa ay samaynayaan. Marka inaan barno diinta saxa ahaa oo caqiidada noo ahayd oo aan ku dhalannay oo dhaqankana noo ahayd. Waa mahadsantihiin. Waxaa noo balana, soo maaha inaad dalkiina hore u waddaan oo difaacdaan? Soo maaha? Soo maaha diintiina inaad difaacdaan? Soo maaha inaad ciidankiina kusoo biirtaan? Soo maaha xuquuqdii aad laheedeen inaad heshaan? Insha Allah taasaa noo ballan annagana.